Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, halka Muuqaalka TV waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada barnaamijkeenana ku eegi doona waxaa qayb ka ah maamulka gobolka Tigreega oo la kala jebiyey, Aabiye oo dhabarjebin yaable ku sameeyey xubnihii ugu sarsareeyey. Maxaa ka jira in qaarkood ay u geystaan Abiy, halka qaarkood kalena ay hadda kasoo horjeedaan go-aanada dowladda Etoobiya? Wararka ugu dambeeyay, saaxiibayaal, xaaladda gobolka oo laga deerinayo iyo madaxdii ugu sarreysa Tigree oo raba inay ka laabtaan heshiisyo dhabarjaba oo ay gaareen, iyo wararkii ugu dambeeyey Ukraine. Magaalada Kherson waxaa laga soo warinayaa in lagu dilay boqolaal qof oo shacba. Maxaa ka jira in ciidamada Ruushka ay kusii siqayaan dhul hor leh oo ku yaala waddanka Ukraine? Qodobadaasi qodobo kale ayaan faaqidi doonaa, saaxiibayaal, oo aan barnaamijkeena intiisa badan ku eegi doonaa. Soo dhawaada, aynu ku bilowna ee maamulka gobolka Tigreega oo ahaa maamulkii ugu adkaa ee soo maray Etoobiya, 28 sanana xukunka haya, ayaa lasoo warinayaa hadda in ay marayaan waqtigii dhimashada ama gabaabsiga noloshooda. Waxaa lasoo warinayaa inay kala jabeen oo ay laba dhinac u kala dhaceen, waxaana lasoo warinayaa in Abiy qaarkood ay la safteen, halka qaarkoodna ay kasoo horjeedaan. Afhayeenka TPLF Getachew Reda, kana mid ah saraakiisha sarsare ee gobolka, ayaa beeniyey wararka xanta ah ee sheegaya in la ceeriyey xubnihii sarsare ee TPLF iyo in isbeddel lagu sameeyey qaab dhismeedka hogaamineed ee TPLF kadib heshiiskii nabadeed ee bishii Nofembar ay la galeen dowladda Etoobiya. Abiy keliya waxa uu rabay in isbedelada ka dhacaya gobolku ay saameyn waa ku dhex yeeshaan ciidamada Tigreega iyo sidoo kale maamulkooda sare. Getachew Reda ayaa bartiisa Twitterka kusoo qoray: "Waxaa jiray isfahan ku salaysan isbeddelka waxyaabaha lagama maarmaan kuwa amniga, laakiin ma jiro golo wasiiro oo la dhisay ama dib u habeen lagu sameeyey." Arrintan ayaa uun timid kadib markii la faafiyey warar sheegaya in TPLF ay nadiifisay qaar ka mid ah xubnaha sarsare ee kooxda kadib saxiixii 2dii Nofembar ee lagu soo afjaray dagaalku dhowaad 2 sano ka socda gobolka Tigreega iyo waqooyiga Etoobiya. Abiy Axmed keliya waxa uu rabay in uu saxo hanaanka Etoobiya iyo sidoo kale inuu wadada kusoo rogo TPLF, laakiin go-aankiisii ugu dambeeyey ayuu kaga dhabeeyey in uu kala jebiyo TPLF, islamarkaana uu adeegsado farsamo iyo siyaasad ahaan markii loo eego. Abiy waxa uu marka hore isku dayay in TPLF uu u adeegsado awood ciidan, laakiin Nofembar 2020 ayay ahayd markuu bilowdo dagaalka. Ugu dambeynsa dagaalkii waa uu ka awood roonaan waayey TPLF, waxaana uu isku dayay in heshiis miiska ula tago. Miiska ayay wada tageen Nofembar oo sanadkii lasoo dhaafa ah, laakiin maxaa dhacay kadib? Tigrey ayaa loola heshiiyey, waxaana lagu dhawaaqay in heshiis wadajir ay gaareen. Hubkii ayaa laga dhigay, gobolkii ayaa laga qabsaday, si beenbeena ayaa loogu soo dhowaaday oo loogu soo siqay, islamarkaana ciidamadii militariga iyo kuwa booliiska Etoobiya loogu wareejiyay gobolka oo dhan. Waxaa meel cidlaha soo istaagay madaxdii sarsare ee gobolka, waxaana arrintu ay noqotay mid meesha ka saaraysa awooddii Tigrey iyo TPLF ay lahaan jireen. Waa qowmiyadda ugu awoodda badan Etoobiya marka loo eego qowmiyadaha ka jira, waxaana ka cabsada dhammaan qowmiyadaha kale marka loo eego Tigreega. Laakiin Abiy iskudaygiisa waxa uu ku guuleystay markii ugu dambeysay oo uu si farsamaysan miiska wadahadalka u keenay xoogaga Tigree iyo madaxdoodaba. Dhanka kale, haddii aynu eegno weerarkii ugu dambeeyey ee ay Ruushku qaadeen, ayaa waxaa lasoo warinayaa inay ku dhinteen dad ku sugnaa magaalooyinka Kharkiv iyo Kherson oo ka tirsan Ukraine. Duqeymo dhanka cirka ayaa lagu qaaday magaalada Kharkiv ee waqooyi bariya dalka Ukraine, waxaana lagu dilay ugu yaraan hal qof, iyada oo saddex qof oo kalena lagu dhaawacay. Waxaana lasoo warinayaa in tiro kale oo tobanaana lagu dilay magaalada Kherson ee koonfurta Ukraine, xilli lasoo cusbooneysiiyey duqeymaha Ruushka. Maanta ciidamada Ruushku waxa ay si xun u duqeeyeen Kherson, maalintii oo dhanna waxaa socday dhibaato. Sidaasi waxaa bartiisa Twitterka kusoo qoray madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski. Laba haween ah oo kalkaaliyaal ahaa ayaa ku dhaawacmay isbitaalka. Ilaa iyo hadda waxaa loo sheegay in lix qof oo kale ay dhaawacmeen, saddex qof kalena ay dhinteen, ayuu markale yidhi. Dhinaca kale, koonfurta Ukraine ayaa aada uga aamusnaa maalmihii dambe duqeymaha Ruushka, mana jirin duqeymo gooniya oo ka dhacayay tan iyo markii Moscow ay isaga baxeen magaalada Kherson bishii Nofembar ee sanadkii hore. Gobolkan ayaa waxa uu ka mid yahay afar gobol oo ku yaala koonfurta waddanka Ukraine iyo sidoo kale barigaba, waxaana inta badan uu Ruushku sheegay inuu la wareegay sanadkii hore, inkastoo aysan si buuxda u maamulin deegaanada, waxaana xarunta gobolka weli ka socda duqeymo joogto ah oo aanu kala joogsi lahayn. Gantaal ayaa sidoo kale ku dhacay guryo dabaqyo ah oo ku yaala magaalada Kharkiv, waxaana ku dhintay hal qof oo dumar ah, waxaana ku dhaawacmay ugu yaraan saddex qof oo kale, iyada oo ay geysteen khasaare ballaaran, ayuu yidhi guddoomiyaha gobolka Oleh Syniehubov. Waxaana uu tilmaamay in arrinkaasi ay tahay in mid u baahan in laga hortago. Sawiro laga soo qaaday goobta ayaa muujinaya dab qabsaday qeybo ka mid ah dhismo la dego oo ku yaala magaalada labaad ee ugu weyn ee dalkan. Shaqaalaha samatabixiyaasha ah oo ku dhex jira burburka dhismaha burburay ee Kharkiv waxay iftiimiyeen in dad badan lagu leeyahay dhismaha hoostooda.
Dabdamisyada Ukraine ayaa ka shaqeynaya goobta oo ku yaala dhismaha dabaqa sare ee Kharkiv kadib weerar cirka ah oo ay ciidamada wadanka Ruushka habeennimadii ay ku qaadeen meel ka mid ah gobolka. Ugu yaraan hal haweena ayaa la dilay, tiro kalena waa ay dhaawacmeen, sida gobolka uu sheegay guddoomiyahooda Wayaane. Dhanka kale, dagaal culus ayaa ka dhacay dhanka Donetsk. Ukraine ayaana iyadu waxay sheegtay in ay bartilmaameysatay kooxda Wagner la yidhaahdo oo ku sugnayd tuulo ku taala gobolka Donetsk. Militariga Ukraine ayaa sheegay in ciidamadooda ay dib u celiyeen weerar ka dhacay bariga Donetsk oo ay la galeen ciidamada kooxda Wagner oo Ruushku taageero, iyadoo ay sheegteen inay la wareegeen tuulada la yidhaahdo Balhodant ee Donetsk ka tirsan. Ciidamada ayaa iska xaabiyey weeraro dhowr ah oo kaga yimid dhanka ciidamada Ruushka, waxaana 13 deegaan oo la weeraray oo Donetsk ku taala ay militariga Ukraine ay warbixintooda maalinlaha ku sheegeen. Laakiin kooxda Wagner ayaa horey u sheegtay in cutubyadooda ay qabsadeen tuuladan. Cutubyada Wagner waxa ay qaateen magaalada la yidhaahdo Balhodante, waxaana ay gacanta ku hayay ciidamadan in badan, iyada oo ay sheegeen saraakiisha sarsare. Ma jiro wax war oo ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka. Ciidamada Ruushka ayaa kordhiyey weerarada ay ka geysanayaan bariga dalka Ukraine, gaar ahaan magaalooyinka Fajalade iyo Bakhmut. Hadafka koowaad ee Moscow waa inay qabsato gobolka bari ee Donetsk oo ay horey ugu dhawaaqday qeybo ka mid a Ruushka. Ukraine waxay wajahaysaa xaalad aad u adag oo bariga Ukraine, waxaana ay hadda u baahan tahay sahay hub deg deg ah iyo noocyada cusub ee hubka oo ay dalbatay si ay isaga caawiyaan weerarada Ruushka. Sidaasi waxaa sheegay madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky. Xaaladdu aad bay u adag tahay. Bakhmut, Fashladar iyo qeybo ka mid a gobolka Donetsk waxaa ka jira weeraro joogto ah oo Ruushku fulinayo, ayuu yidhi Zelenski muuqaal uu soo duubay. Ruushka waxa uu rabaa inuu dagaalku sii socdo oo uu daaliyey ciidamadeenna, marka waa in aanu waqti aynu ka dhignaa hubkeenna, waa in aanu dardargelinaa dhacdooyinka, aanu dardargelinno saadka oo aanu furno hubka cusub ee Ukraine la siiyay, ayuu yidhi mar kale. Maamulka Ukraine ayaa sidoo kale sheegay in ugu yaraan saddex qof la dilay Axaddii lasoo dhaafay kadib markii Ruushku uu duqeymo ka geystay xaafado ku yaala koonfurta magaalada Kherson oo uu si toos waa u beegsaday dad shacaba. Sida ay sheegeen maamulka, madaaficdan waxa ay ku dhintay laba qof oo rag iyo dumar isugu jira, halka lix kalena ay ku dhaawacmeen. Xarumo rayid ah ayaa waxyeelo ay soo gaartay, sida isbitaal, iskuul, bosteejo, basaska laga raaco, xafiiska boostada, bangiyada iyo dhismayaal la degan yahay. Halka dhanka hore ee koonfurta Ukraine uu aada uga aamusnaa dhowaanahanba bariga, gaar ahaan tan iyo markii Moscow ay isaga baxday magaalada Kherson bishii Nofembar ee sanadkii hore. Magaaladu waxa ay weli ku socotaa duqeymo joogto ah oo uu Ruushku ku hayo. Mas-uuliyiinta Ruushka oo ay taageerto kooxdan ayaa Axaddii sheegtay in afar qof la dilay, shan kalena la dhaawacay kadib markii ciidamada Ukraine ay weerareen buundada ku taala koonfurta bari ee degmada Melitopol ee Ukraine. Yevhen Balitsky oo ah madaxa qaybta la haysta ee gobolka Zaporizhzhia ee Ukraine ayaa sheegay in gantaal laga soo tuuray nidaamka gantaalada dhaqdhaqaaqa sare ee HIMARS-ka ee buundada tareenka ay ka gudbeen webiga loo yaqaano Molodechna ee Melitopol ku yaala. Wakhtigan dib u dayactir ayaa ka socda xarunta, sida ay sheegeen xogta hordhaca ah. Duqeynta awgeed waxaa ku dhintay afar qof oo ka tirsan guutada tareenada, shan dhaawaca ayaa soo gaaray, waxaana ay helayaan daryeel caafimaad oo loo baahan yahay, ayaa mar kale Twitterka lagu yidhi. Moscow ayaa sidoo kale ku dhawaaqday gobolka Zaporizhzhia oo ay ku jiraan warshada tamarta ee nukleerka in ay tahay warshada ugu weyn ee Yurub, qayb ka mid a Ruushka, laakiin si buuxdo uma maamusho dhulka oo dhan oo waxaa qayb ka mid a maamula ciidamada Ukraine, iyada oo la isku haysto sida wax laga yeeli doono. Guddaan saxbiyaal, halkaas ayaanu kusoo gabagabeynaya barnaamij wareedkeena. Tan iyo qaybta kale intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.